Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Caawa waxaa dhacay caadi ma ahan. Barcelona waa la burburiyey, Atlético Madrid afar gool ku dhufteen. Arsenal dhiga dhibcaha laba dhibcooda laga reebtay, kooxda Brentford ka reebtay. Walle caawa habeen shar uu ahaa, dhinac kasta ka fiiri, kulal baasha qofkii jiiftaa banooniya ku dhaafay. Waan hubaa reer Arsenal mucaaradka idil caawa waa soo jeedeen. Katinato 1-1 ciyaarta kusoo idlaatay. War Arsenal aan ku bilaabo, yeesan ii kala carar intaan Barcelona ka sheekeen ama sugan karaan dabkay saaran Arsenal. Hadda ciyaarta soo idlaatay 1-1. Brentford balaayo waa kooxda shinnida. Aniga waxaa ka warqabtiin isbuucan waxaa waaye labada isbuuc markaan joogo iyaanto saaxiibkii waxaa ii waca Cabdirasaaq Islo, wuxuu dhaniyo falanqeynta nagala qayb qaado, waa tagaa. Marka weekendaneeta falanqeynta qayban ka ahay ciyaarta accurate ansax waa tana Brentford iyo Arsenal 1-1 aan ku saadaaliyey, wayna kusoo ilaatay. Sababta waxaa waa Brentford formka ay ku jiraan, garoonkooda lama galaa ee maanta dhan foore soo tuuraan, qashqashaad ayaga dhaleen. Sidaa darteed marka ciyaartan waxaa qabay inay Arsenal dhibco luminaan, draw result weliba fair eh drawgan ku saadaaliya kusoo idlaatay. Arsenal caawa average team oo ekaadii runta laga hadlo, ani run ay ugu imaanaysiin caawa kooxdan qabow kaliya se u ciyaarina wax ka jira male. Brentfordna balaayada gaaska cabta, dagaalka, foorada, qaracda, qajajacda, qaylada, macalinka ma istaagaya. Wale Arteta waa yaab ayadoo lis haysto gool u baahantay Arsenal. Iisu iga soo baxday halftime gudaha lagu soo cunay, Odegaard kane kabtankii dhaawac kasoo kabtay, goola iska imaan dhadhac, kubada lasoo tuuray, Madueke gadaal inta uu baxo madax uu ku dhuftay, xitaa goolhaye Caoimhin Kelleher meeshuu ka filama meel kale ka siiyey. Kelleher markuu saan soo aaday ninkaana geesuu ku dhuftay, maba qaban karin kubadda oo lob aheed caadi ahayn. Tabeeba weyne caawa lagu fakadaya gool ka bilaaba bis. Waxaan sida Arsenal hadda waa laga foqay, goolay heleen, waa u fadhisaa nimankan canaayo waa, laakiin balaayada waaba kanaab. Waxay soo bilaabeen koorno iyo dhagax tuur iyo balaayo iyo foora gees laga helay, shukumaana yeelo waa la tira, banooni waa lasoo qabanaa. Kayodha kee dhaha Liverpool iyo koox kastoo foora nafta kaga qaada, fooradii waa qabsaday, fooro oo u dhigmata waa koorno wiif aa lasoo siiyey. Arsenal set piece ma ku qaraabtaan nimankaana set piece dhaleen. Foorada lasoo tuuray, xariifa madax ku wareejiyey, ku kaloo madax ku dhuftay Lewis Potters ma lama aqaan la bedel raba, madax ku dhuftay Odegaard wuxuu maa lug gasho asaaba jilibka qalo caro meeshuu gashto madaxa. Ciyaarta hali hali noqotay. Arsenal waa yaabeen, Saka wixii la keen waxba waa tari waayeen, laakiin waxay ugu darneed caawa kan ee dhahaanba war Igor Thiago waaba caluuka caadi ana camal waa ma ordi kare. War waaniyo afar afar iska ciyaadha. Yes, weeraryahan khatar waay. Aniga ninkaaseet waxaan ku haystaa caawa kubad oo Mosquera oo dabcan u qalda uu qaatay, laga daba tagay, laga balogaray. Tu kale xabley caadi waa garguurna, ninka maba ordi karaba, war orad maba meesha kuma, laakiin waa weeraryahan qashqashaad badan, dhib badan. Labadaas gool oo iska cunay caadi meen. Waxaa kasii darneed 5 daqiiqo lagu darmay, 6 daqiiqo miya ciyaarta lagu jiro, kubad dabcan loo gelsho jidka horteeda, alaabtii lagu yaqaana saas u boodboodayso, smashka wuxuu isdhahay shabaq kala jar, darbada uu gama birta kor marta maahane gool eed. Macalinka xitaa dabcan iyo keedkii Brentford dhulkay fariisteen, war naga taga dheen goolkuu caawa cuna Igor Thiago, laakiin lagama nasanayo xableydaas, lagama nasanayo. Wala weeraryahan waa ninkani orad kaliya, orad kaliya kaliman maahane, sidiisa kale iskama celin kara. Caawa waa weerar difaacida Arsenal. Calaa itixaal Arsenalna kubad oo af kale kala taagay heleen, sababta eh ninkii ahay Martinelli alla goolka la siiyo cunaa. Martinelli wax ma bartay akhi, kaas wax ma barto, wax ma barto, wax ma barto. Weeraryahan ma ahaya Martinelli, wax ma barto. Kubaddaas muya gorosalo hore kaga dhufan lahaa, asigii iyo goosha loo soo dhigay. Markaas wuxuu rabaa inuu celsho, kadib markuu celshay lugta hadaa bidix ku celiso maxaa ku xigo? Midigaa ku dhufanaya, jaa waaba imaada goolhaya Caoimhín Kelleher, dhac waa ka badbaadshay, waa gooshii horteeda yaa arcaawa goolka la siiyaa. Waa 93 miya meelahaas mare saama lagu soo dhigay. Bidix xataa hadduu ku qabto goolayaha uu soo dhaqaaqay goolba waayo, midig moos ku qaban karayso saanta loo soo dhigay, sababto inuu isaga qabta la ahaydba celiyo maayo control mar control jaa goolayahi waaba imaaday, dhulkiisu yareystay, ku dhufa moo waa la iska baxshay. Waxaas niyo caawa gool iga cuna ninkaas, gool iga cuna. Laakiin aniga baraajadan ku salashaa inay kusoo idlaataa 1-1. Ee Arsenal hadday rag rabtaan maqli jirteen, 12 kulna horyaalka hartay, afar dhibcooda ku heysiin, hurdada ka kaca. Man Cityna waa bilaabeen banooniga bal fiiriya, waxaa waa saan uga sheekeynana iyo meesha u socdo cid qiyaasi karta male. Axaddii waxaan u fadhinay oo dhehayna Arsenal sabdigii soo garaaceen Sunderland, saddex gool miya ku dhufteen. Arsenal waxay u fadhiyeen gambar eh Liverpool inay riixaan ciyaar oo dabcan 10 daqiiqa ka dhinay, 10 maxay tahay, 87 meelahaas marayso, 1-0 Liverpool Szoboszlai gantaar dhashay. Waxa waa Arsenal waxay xisaab waxay haysteenba 15 dhibcood horyaalku waa iyadana 15 minute eh dhac dhac Manchester City 2-1 ku bashan, Liverpool shaa la dilaba, hogaanka caadi lix dhibcood kusoo laabtay, waa laga soo hormaray, waa la ciyaaray. Arsenal Fulham 2-0 ku dhufteen, saddex miya xala kaga badsheen, hogaanka dhanba saddex dhibcood imaado. Warseeya waa kana caawo haddana laba dhibcooda la xooraba, hal dhibic hal dhibic ku darsadeen, mis laba xoore hal dhibic ku darsadeen. Marka sabdigii niman u dabaaldegaas ee axad niman u dabaaldegan u feesteenaan hogaan sagaal dhibcood ku qabanayna, caawa waxay joogaan afar dhibcood baasha ay joogtaa. Nimankan hadda nimankii Man City ahaa waa 12 ciyaar ma dhinno xujo. Guardiola wuxuu yaqaan duura 12 ku badanaya, idinka ma badi kartiin. Hadda wiigan waxaaba lagu mashquulaa xoogaa FA Cup, waxaas dhexgelaysaa jire. Haddii la isku soo laabto waxaa waaye ciyaarta ugu soo horeyso.
Waqooyiga London derby Tottenham aadaysin oo tababaro cusub la magacaabaya, karkar iyo kuleel kale waa sababta Tottenham Hotspur, new coach, new energy, new change, waxbaa imaan kara. Maxaa idin cabsiina? Maba la gaarinba, laakiin aniga waxaa waa sharan ka samaysan, waxbaan arkaa, waxaa ii muuqda micnaha halista ku jirtina ii muuqata. Haye haye, reer Arsenal, hurdada ka kacaya, caawa waa galantiin. Brentford balaa idinku noqotay, 1-1 ay kusoo ilaatay meeshas, laba dhibcooda ku lumiseen, nasiibkiina qabteen. Horyaalka hadda hadduu kulaado, wallahi waxaa waaye afartan koobaan qaadaynaa iyo caawa baska dhiiqo gal, dhiiqa weliba oo ku dhagayso ku jira furihii si fiican waa ii bixi lahaa caawa baska dhiiqada waa ka bixin waaye. Dhib male, 2 isbuuc kadib aan dhiiqada ka bixi, laakiin caawa baska dhiiquu nooga jiraa, baska dhiiqu ku jira aan run ay ugu imaanaysiine. Baska caawa ma socdo, dhiiquu dhex fadhiyaa. Dhiiqada inaan ka saarno waa tashanay, Arsenal tashana waa nimankan waxaa waaye Manchester City, haddana Itixaadna waa dhimantay. War waxaas maxaa u xisaabana ani? Nimankan isku dhimantihiin oo Itixaad lasii aadayo wala xisaab badana jirto, xisaab badana jirto. Bis bis, dhib male, intaas kusoo ilaasanayna. Waxaa leeyahay Arsenal fail to win against Brentford, waa markii ugu horeysay tan iyo Agosto 2021. Waagaasna waxaa xasuusteen Arsenal waxaa waa laba gool iba looga bashay markay Brentford EPL ku cusbaan ahayd. Kadib Arsenal see rabaan u baashaan, haddii arkaanba waa dilaan, waa dilaan, waa dilaan, waa dilaan. Ugu dambeyntii caawa dhibce lumiyaan, dhibcahana dhibca habaar waa oo hogaankii afar dhibcood u noqdo madaxii lala haysto. Waa ka hadda sawirka iskuwaaka ay soo saareen, waxaa waaye Arsenal hal, waxay kusoo qoreen Brentford hal, iyo ninkii ahay Odegaard oo madaxa sas dhahay, sas dhahay oo wejiga qabsaday soo qaateen ee hogaankii afar dhibcood. Pressure building waxay leeyihiin, pressure imaade ayay, pressure imaade, pressure imaade. Pressure macnihiisu waa kan hadduu bilowday. Arsenal is adkeeya, caawa waa dadaasheen, laakiin kooxdii ma ekeen oo convincing performance meesha ma aan uga jeedin, saaxiibayaal. Dhinacaasi Barcelona aadeen. Alla, Barcelona caawa waxay ka joogtay waa idin baryana aan baxan ima baxaysan, albaabka lagu xirtay. 4-0 half time lagu marsiiyey, afar waaya, 4-0 half time lagu marsiiyey. Waxaa ugu dambeysay 2020 isla Hansi Flick saas u gala, waana ciyaartii Bayern ee 8-2 kaga bashan Champions League. Flick wuxuu wax sameeyay caawa asaa lagu sameeyay, 4-0. Waa baxeena, ma baxaysiin, jooga, furaha lagu xirtaba qab. Laakiin waxay ku ron yihiinba afartii le kusoo ilaa, sababta waxay caawa sideed in la geeyo oo Atletico Madrid maalin walba la iska dilaa. Diego Simeone Flick sanadka hore 5-4 ku reebay Copa del Rey semifinalkiisa, horyaalka afar indhaha loo gelshaa koob Ferran Torres lahaa dhiba Atletico Madrid maalin walba dilo. Simeone ciilka uu qabo caawa si u dabaaldegay, jinni isku rida, intuu orod, intuu orod, intuu orod. Goolkooda horta wuxuu ahaa gool komigu ahaa. Eric Garcia wuxuu maa goolaaye u fur, Joan Garcia waa ka fakatay qababa gool u aaba kaas, si kastoo dabcan maba celin karinbo. Laakiin waxa waaye Griezmann iyo Lookman iyo waxaa ka adeegteen ninkii ay sheeg Julian Alvarez oo baryaan xitaa open goal la-ay. Gool wuxuu dhashay caaqabo badanoo soo uu qabtay caadi maha, goolkuu siiyey Lookman caadi maahan. Horta Barcelona caawa garabkaas bidix waa la jabsaday, garabka bidix, garabkaas bidix caawa waxaa laga dhigtay baaba laga dhigtay halftimekii 4-0. Inkastoo Barca gool qaybta laba shabaqa gaarsiin Cubarsi dhashay waa laga diiday. Markii dambe Eric Garcia roose kasii qaatay. Waa isku dhameeyeen labadan kooxood, lug labaada dhiman semifinal oo lagu ciyaaraya dabcan garoonka Barcelona. Caawa fiicnad in la dhaho hal lug waaye, qoorta laga jar nimankan, yes, igu soo noolaanba. Laakiin hadda lug labaad Barcelona wax kastee sameyn kara, laakiin Diego Simeone waa aarsan, maalin walba ma iska dila, no way, ma jirto dhe. Caawa wuxa uu ku dhigay wala caawa taariikha Barcelona ku dhacday. Waa markii ugu horeysay 6 sano kadib haafka hore Barcelona oo afar gool laga dhashay, waana markii Bayern sida Opta Josan ku arkaya. Waa Opta Josta caawa u baahnay nimana meeshan jabeen, waa jabeene, jabiya ka dhacday Barcelona caawa sida loo kala diray. Weligood waa ka sheekeyn doona nimankii adkaay. Flickgii dhahay afar kooban rabaa, aniga ma kaftamayo, cid kastaan dilaa, waa weyn yar, saqiiri kabiir isku mid ay yihiin. Caawa asaa saqiir laga dhigay, weliba suqaara laga dhigtay kooxdiisa sida loo burburiyey. Waleetan historically u gashay macalin Flick waxaa kugu dhacday waqti dhaxaa, xilli dhaxaa dad waa gumaado, naxariis male macalinka. Haddana dadka xataa wala naxariista ma yaqaan. Kooxdii u jabto afar, shan, lix, todoba kacsha, caawa asaa jabay. Ciil waxaa iga hay in haafka labaadna loogu dara laba xab xataa loogu dara Almeria oo 6-0 ee ka dhacday. Hansi Flickga arkay xanuunka ee leeda lixdii iyo shanta lisaga badiya, laakiin tanaa wadna kurkur ugu filan, sababta ee haddii haafka hor lagu lahay afar gool. Marka caawa Barcelona waxaa ku dhacday waa jabeena jabiye, jug weliba aysan kasoo kaban karin ku dhacday oo moralkooda dhaawacayso. Horyaalka hal dhibic Real kaga hayaan, Copa del Rey hal luga lagu taagay in lugta loo baxsha laga yaabo banaanka ay ku dhacaan. Champions League ummad Ilaahay kala dhexeeya. Haye haye, cabsida idin shida sida Arsenal cabsi ugu shaa idinkan idin shidaa, sababto ee balaaya idinku dhacsamo saddex ley koob iyo Super Cup aan qaadna afaraan ka dhiganayna iyo caawa waxaan ka cabsanaaba inaan zero idin qoro, laakiin waa dadaala. Caawa waxaa waa jabtaan, kooxdii jabtaan ani ma u nixi, qoortaan ka gooyaa. Ugu dambeyntii ninkii Raheem Sterling dabcan wuxuu ku biiray naadiga Feyenoord, saa ka warqabna free player oo ahaa Chelsea kala tageen bishii Janaayo. Kooxoogaa kastoo la siiyey waxaa la qandaraaska ni aan burburino, iska bax, maxaa adiga meesha maa u fadhisaa, maalin walba lacag nooga qaadanay. Marka waa baxay Raheem, si rasmi marka ugu biiray Kooxda Feyenoord xilli ciyaareedka inta ka dhiman wuu ciyaari doonaa ninkan. 82 kulan xulka Ingiriis ku ciyaara. Laga yaabo inuu horyaalka Holland uu shito Thomas Tuchel uu waco, sababta banooniga wax kasta ka dhici kara. Laakiin ninkan hadda 31 jirka ah, Talyaaniga kooxa badan iska diiday, laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa la saaxiibayaal dhinacaas iyo Feyenoord uu ku biiray oo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman uu ciyaari doono. Wuxuu la imaadan waa arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.